Ciidamo ka gadowsan muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo ayaa soo baneeyey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay soo gaareen xalay duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamadana wataa gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ahi ayaa iskaga soo baxay saldhigyo ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey, ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada horkacisa, isagoona ka dalbaday inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay soo baneeyeen. Ciidamadan oo gadoodkooda ku salaysan yahay diidmo ku aadan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay damacsan yihiin inay warbaahinta maanta la hadlaan. Ciidamadan oo horkacayo Korneysane Cabdulle ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay u soo bandhigaan sababaha ay ku diidan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, islamarkaana ay u soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax war ah kama uusan soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xalay dhigtay ciidamo isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho, saakayna ay xiran yihiin qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo xitaa loo diidayo in cagaha shacabka ay maalaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan laga jartay taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka ay bixin jireen, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumi aada u xoogan. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgelayay barnaamij looga hadlayey dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalihii ay ka heli jireen hay-adaha caalamka ee kabka miisaaniyadda dowladda bixin jirtay ay diideen, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumo oo baahsan. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa in dhaqaale yar oo ay ka heleen goor hore dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay ku bixiyeen mushaarka shaqaalaha dowladda, haatanna ay khasnada dowladdu ay tahay mid maran. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isgarab taagaan dowladooda, islamarkaana laga gudbo lacagaha lagu deeqo dowladda, kuwaas oo suuragal ah in mararka qaar la waayo, waa siduu hadalka u dhigaye.
Una 30 milyan ma soo ururin. Intaa in ka yar, half of that ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayhay meelo kale ka timaado. Kabkaasi marka waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay ku soo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ayaan ku soconaa, if you understand what I mean. Dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay layrkii baa laiga damiye dadoo waxaysiiya, oo aad perceptionka Soomaalida ku soo nooleed ilaa intaan garanaya anu talow ninkaa gaalka muxuyna siinaya baa kusoo nool. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu haya? Nin waa gaala ii soo gala, anigu storieskan ku haya sheekho waad yaabi. Marka naga baxa la odhani beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception. Beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay? Waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn.
Dadka dhaqaalaha odorosa ayaa arrintan waxay ku macneeyeen inay ka dambeysay khilaafkii doorashada oo in muddo ah soo taagnaa, maadaama wadamada dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya ay rajo ka qabeen Soomaaliya inay dib u dhacayso, maadaama islamarkaana muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey hay-adaha dowladda. Muddo kordhintaasi ayaa in muddo ah laga deerinayay, horeyna loo sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelan doonto gudaha dalka.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo xalay lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifatax Cali Cumar ayaa warka faahfaahintiisa noo soo diray.
Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso deedna laga hago meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore guriga gudoomiyaha deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose oo ku yeelay degmada Wanlaweyn. Marxuum Xuseen Cabdulle Maxamed Gucdur ayaa la sheegay in gurigiisa uu ku sugnaa, deedna qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee gurigiisa uu ku yeelay degmadaasi Wallaweyn, waxaana gudoomiyaha la geeriyooday qof shacab ah oo booqasho ugu yimid, waxaana sidoo kale goobta ku dhaawacmay ku dhawaad laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen istaafkiisa, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen iyo ehelkiisaba.
Gudoomiyaha gurigiisa ayaa qarax ka dhacay, asaga iyo waxaa ku dhinteen ninka ku dhinteen, labana waa dhaawac. Wallahu naxariis gudoomiyaha oo caawa geeriyooday. Wallahi ilaa hadda waa ku mashquulsanahay kulley. Qaraxa kulley wuxuu ahaa qarax oo meel looga xiro ahaa gurigiisa meel dibadda meesha ugu yaala kulley subaxda la duuba dilaa yiraahda.
Si kastoo haataba, qaraxan lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli deegaankaasi Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen, deedna dadkii deegaanka ay isaga guureen. Mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay qaraxan lagu dilay guddoomiye Gucdur. Cabdi Fitax Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa kaabiga ku haya deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug oo halkaasoo dhowaan ay qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka oo shalay gaaray deegaanka Wasiil oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa saaka kaabay ku haya deegaanka Bacadweyn oo dhowaan ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay iskaga ambabaxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, halkaas in muddaa dagaal khasaare kala duwan ayay kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kusugan koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee koonfurta gobolka Mudug, ka bilaabeen howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna qorshe ugu dambeeyey ay wadaan aynu ka holeeyihiin sida Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Bacadweyn oo dhowaan ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan ay bilaabeen uu noqon doono mid dhammaan gobolka Mudug Al-Shabaab loogu xarayn doono, islamarkaasna gacanta maamulka dib loogu soo celin doono. Dhinaca kale, xildhibaane wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa saacadaha soo aadan ee maanta la filayaa inay gaareen furimaha ay ku sugan ciidamada doonaya inay la wareegaan deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee iskugu jira Daraawiishta iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi u tegaya in ciidamada ay ku dhiirigeliyeen in Al-Shabaab Bacadweyn ay ka saaraan, islamarkaasna Galmudug ay garab taagan tahay. Galmudug ayaa marar badan sheegtay in Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaase xusid mudan in maalin maanta ka dambeysa ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay shirka amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika. Cali Cilmi Salaad.
War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika, kaas oo lagu dalbanayay in lagu laabto teendhada Afisyooni dowladda Soomaaliya, isla markaana ay dib ugu laabtaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale ee dowladda taabacsan teendhada Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada. Maamulka Jubbaland waxa uu soo dhaweynayaa dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Midowda Afrika 22-kii bishii Abriil ee 2021. Qoraalka ayaa lagu sheegay: waxaan aaminsannahay in heshiiska doorashada ee 17-kii Sebteembar ay macquul tahay in lagu gaaro doorasho lagu kalsoonaan karo, sida ku xusan qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey qodobo ka mid ah qodobadii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika. Hase yeeshee arrintaas waxa uu sidoo kale ku tilmaamay faragelin qaawan in lagu sameynayo arrimaha gudaha iyo madax bannaanada Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, inkastoo maamulada qaarkood ay taageereen muddo kordhintaas. Midowda Afrika ayaa maalmaha soo aadan waxay soo magacaabayaan wakiil karwadeen ka noqon doona xal u raadinta khilaafka Soomaaliya. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda loogu baaqayaa iyo kuwa mucaaradka in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada si loo sii ambaqaado wadahadallo garwadeen ay ka tahay beesha caalamka oo xal loogu raadinayo arrimaha Soomaaliya iyo weliba arrinta doorashada.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne ayaa xalay ku Ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo weliba tartanka Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne oo ka qayb ah degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay tartanka isku arkay. Labada degmo oo ka wada tirsan gruubka ba ayaa wada ciyaaray kulan ka tirsanaa wareegiisa koowaad saragiisa labaad. Tartanka oo meelihiisii ugu xiisaha badnaa soo gaara ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan Radio Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo galay habeenkiisii 12aad ayaa labada degme ee xala wada ciyaara waxay soo bandhigeen tartan adag, xiisadii xamaasadna watay. Kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye oo iyagana tartanka ka qayb aha ayaa waxay soo bandhigeen.
Saan baa laga dhigay haddana. Faksaa laga dhigaa buu.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labada degmo iyo degmada ay guusha raacday.
Halkan ku wada tartama degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan group B ama group B, wareegii koowaad saaragiisa labaad. Labada degmo caawa cadare halkan ay ka dhigeen. Degmada Xamarweyne ayaa su-aalaha qeybaha hore lagu bilaabay. Toddobadii su-aal ee degmada Xamarweyne la weydiiyey guud ahaan lix ka mid a ayay ka jawaabtay. Hal su-aal oo ka faa'iideysi ah oo soo haree dhigooda degmada Yaaqshiid soo haree martana way ka faa'iideysteen oo su-aashii afraad ahayd. Saa darteed waxay qaateen 14 dhibcood. Degmada Yaaqshiid toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix su-aal ka mid ah ayay si saxan u garatay. Su-aal soo hareer martay dhigooda ee degmada Xamarweyne oo isla su-aashii afraad ahayd oo la kala weydaarsaday jawaabaheeda ayay iyadana ka faa'iideysatay. Iyadana waxay haysataa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena wuxuu kusoo dhammaanaya ama kusoo gabagaboobayaa Xamarweyne oo leh 14 dhibcood iyo Yaaqshiid oo leh 14 dhibcood.
Caawa waxaa la filayaa in gruubka C uu bilowdo, iyadoo ay isku arki doonaan degmooyinka kale ah Shibis iyo Boondheere.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa shaacisay inay duqeeyeen ilaa iyo afar baro oo kooxda PKK ay ku leedahay dalka Ciraaq, gaar ahaan abuuraha Qandiil. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in duqeynta ay qaadeen diyaaradaha militariga Turkiga si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada ay kooxdan ka wadaan waqooyiga dalka Ciraaqa. Turkiga ayaanan faahfaahin dheeri ah ka bixin tirada dagaalamayaasha ah ay duqeyntaasi ku dishay.